Salaamullaahi calaykum. Qaramada Midoobey ayaa cambaaraysay fal kufsi ah oo magaalada Muqdisho loogu geystay gabar aad iyo aad u da'yar oo jirta 11 sano. Bayaan ay soo saartay madaxa bulshada ee xafiiska Qaramada Midoobey Anderson ayaa lagu cambaareeyey dhacdadaasi, laguna tilmaamay inuu yahay fal argagax leh. Bayaanka ayaa hay-adda ay soo saartay lagu daabacay bogga internetka ay ku leedahay ayaa lagu yiri sida tan: Sanduuqa Qaramada Midoobey ee dadweynaha xafiiska Soomaaliya wuxuu cambaareynayaa ficilka foosha xun ee loo geystay gabar 11 jir ah oo lagu kufsaday Talaadadii toddobaadkan, iyadoo markaasi gurigeeda kusoo laabanaysay oo ku yaala degmada Wardhiigley, agagaarka madaxtooyada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Waa naxdin iyo argagax weyn inay sii socoto inaan aragno falka noocan oo kale ah oo si isdaba jooga uga dhacaya dalka Soomaaliya. Waxaynu garab taagannahay qoyska gabadha, waxaynu ku baaqaynaa in cadaaladda la hor keeno dhacdadaani dadkii ka dambeeyey. Laakiin kiiskan iyo tacdiyo badan oo galmaha oo ka dhacay Soomaaliya ayaan wax cadaalada helin muddooyinkii u dambeeyey ee koona haweenka iyo gabdhaha Soomaaliyeed ay ku dhiban yihiin, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay xafiiska dadweynaha ee Qaramada Midoobay ee magaalada Muqdisho. Xadgudubyada loo geysta haweenka iyo gabdhaha waa kuwa xadgudubka xuquuqul insaanka. Waa wax laga xumaaday in la arko falka noocaan oo kale ah inuu dhacayo inta lagu guda jiray 16 maalmood oo looga soo horjeeday ololaha ku salaysan jinsiga ama dhibaatada la iskugu geysto jinsiga. Waxaan dhammaanteen u baahanahay inaan ka wada shaqayno sidii aan u hubin lahayn jiritaanka tallaabooyinka ilaalin kara qofka inuu gabadha ama haweeneyda Soomaaliyeed aan ugu xadgudbin. Waxaan ku baaqaynaa in si dhaqsa ah loo ansixiyo xeerka dembiyada galmada la xiriira ee horyaala baarlamaanka Soomaaliya. Ma aha markii u horreysay Soomaaliya laga tabiyo kufsi gabar yar loo geystay, iyadoona aa wada ogtihiin bishii May sanadkan 2019-ka maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ee deegaanada Puntland ay ku xukuntay saddexdii nin ee lagu eedeeyey kufsiga Caashe Ilyaas dil togasho, iyadoona aan weli dilkaasi aan weli la fulin. Ragga la xukumay ayaa kala ahaa Cabdifataax Cumar Warsame, Cabdisalaan Cumar Warsame, Cabdishakuur Dige. Cabdishakuur Dige ayaa da'diisa lagu sheegay 45 jir, halka Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame lagu sheegay 34 jir, halka Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsamena uu yahay 25 jir. Arrinkani oo Gaalkacyo ka dhacay sanadkan bilowgiisii ayaa ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka ku noqday arrin argagax leh, iyadoona la wada og yahay in falkaasi uu ahaa fal aad iyo aad u foolxun. Caashe Ilyaas weli maysan helin wax cadaalad ah ilaa iyo haatan aan hadlayno, maadaama haatan maxkamadda u dambaysa ama maxkamadda ugu sarreysa Puntland xitaa ay xukuntay in dil toogasho lagu xukumo raggaasi, laakiin weli aysan dhaqan gelin oo la sugayo oo keliya saxiixa madaxweynaha Puntland Maxamed Saciid Cabdulaahi Deni. Dhanka kale, magaalada Jigjiga laba beri goor waxaa lagu kufsaday gabar yar oo jirta lagu qiyaasay laba, markii hore la yiri 5 sano ayay jirtaa, laakiin markii dambe la ogaaday inay jirto 2 sano oo keliya. Intaa waxaana laga helay iyadoo gurigeeda intay ka dhuntay oo magaalada ay aaday ayaa waxaa laga helay hal beri kadib iyadoo lugaha ka xiran meel qashinka eerboorka Jigjiga agtiisa. Arrinkani ayaa argagax ku noqday dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, iyadoona kiiskani baaris culus ay ku socoto, dadkii ka dambeeyana Ilaah ciidankii cadaaladda loo horkeeni doono. Sida sawirkeeda kaga muuqato, gabadha dhibka loo geystay waa gabadhaas yar ee korka lagu hayo. Da'deedu kama badnaa 2 sano ilaa iyo 3 sano. Waa arrin argagax leh oo fool xun. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum.